العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkanaynu joognaa oo xabaalihii Baqiic. Meeshan waxaa ku aasan dadkii aynu jeclayn, waxaa ku aasan hooyooyinkeen, waxaa ku aasan aabbayaasheen, waxaa ku aasan carruurteennii, waxaa ku aasan eedooyinkeen, waxaa ku aasan habaryaraheen, waxaa ku aasan hablaheennii. Intii mahuraanka ahayd ee Ilaahay inaga dhex dhaliyey baa ku aasan. Haldoor badan baa ku aasan, culumaa ku aasan. Subxaana Allah, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Salaamun diyaara qowmin muslimiin, yani gafara Allahu lana walakum wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Waynu salaamaynaa siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, idinkiiyo annagaba Ilaahay hanoo dembi dhaafa ayaynu leenahay. Shirkan jaraa'id waxaynu u qabanaynaa roobabka raxmadda badan ee da'ay, wax badan baa ka soo gaadhay xabaalihii, xabaalaa dumay. Waxaanu doonaynaa inaannu la hadalno dadkii ka wakiilka ahaa xabaalahaasi, si runtii xabaalahaasi wax looga qabto. Inkastoo dad badan oo wanaagsan oo meesha xabaalahoodii aasas meesha ka socday wax badan ay ka qabteen, oo aanu leenahay jazaahum Allahu khayran wa axsana ilayhim, oo runtii ilaa saaka ay ka shaqaynayeen. Laakiin waxaanu ku baraarujinaynaa dadkii mas-uulka ka ahaa. Xabaasha koowaad nambarkeedu waa 2705. Xabaasha koowaad ee u baahan in wax laga qabtaa waa 2705. Muxiidiin Ciildheere ayaa runtii mas-uul ka ahaa xabaashaasi. Nambarkiisu waa 4472522. Nambarkiisu waxa weeye waa 4472522 weeye. Waxaanu leenahay xabaashaa soo gaadhaad mas-uulka ka ahayd, dad badan baa wax ka qabtay, laakiin si wanaagsan oo habaysan wax uga qabo, baaraka Allahu fiik. Xabaasha labaad nambarkeedu waa 2650, 2650. Waxaa mas-uul ka ahaa Jamaal Maxamuud Ismaaciil. Jamaal Maxamuud Ismaaciil nambarkiisa telefoonku waa 41175119, waa 4117519. Waxaan leenahay xabaasha aad ka mas-uulka ahayd ee nambarkeedu uu yahay 2650 waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Xabaasha saddexaad nambarkeedu waxa weeye 2776. Waxaa ka mas-uul ahaa oo wakiilnimo ugu qoran Haybe Xasan. Haybe Xasan Jibriil baa mas-uul ka ahaa. Nambarkaagu waxa weeye waa 4473863, 4473863. Xabaashaa waxaanu jecelnay inaad wax ka qabato, baaraka Allahu fiik. Xabaasha afraad waxa weeye 2898. Waxaa mas-uul ka ahaa Muuse Maxamuud Abakor. Telefoonkiisu waxa weeye waa 3033706 weeye. Haddaad wakiilkii tahay xabaasha inaad u soo gurmato ayaa lagama maarmaana, baaraka Allahu fiik. Xabaasha shanaad waxa weeye waa 2771 nambarkeedu. Axmed Jaamac Maxamed ayaa ka mas-uul ahaa. Nambarkaagu waxa weeye waa 4462233. Xabaashaasi waxay u baahan tahay in deg deg wax looga qabto. Xabaalihii dadkii joogay ee khayrka badnaa baa wax ka qabtay, laakiin inaad timaaddo oo aad habayso oo wixii ka dhiman aada hagaajiso ayaa lagaaga baahan yahay. Xabaasha lixaad waxa weeye 2933. Waxaa ka mas-uul ahaa Anwar Maxamed Maxamuud. Nambarkaaguna waxa weye waa 4773154. Waxaa loo baahan yahay xabaashaasi in wax laga qabto. Baaraka Allahu fiikum. Xabaasha toddobaad waxa weeye waa 2949 weeye, 2994. Waxaa mas-uul ka ahaa Cabdinaasir Mawliid Allaale. Nambarkaagu waxa weye waa 4409587, 4409587. Baaraka Allahu fiik. Xabaasha sideedaad waxa weeye 2956. Cali Aw Cigaal Jaamac ayaa ka mas-uul ahaa. Nambarkaagu waa 4465840. Xabaashaa waxaa la doonaya inaad deg deg wax uga qabato. Baaraka Allahu fiik. Xabaasha sagaalaad waxa weeye 2973 nambarkeedu. Maxamed Ibraahim Saleebaan ayaa ka mas-uul ahaa. Nambarkaagu waxa weye waa 4419623 weeye, 4419623. Xabaasha 10aad waxa weeye 2874. Maxamed Biixi Maxamed ayaa wakaaladeeda iyo mas-uuliyaddeeda lahaa. Nambarkaagu waxa weye waa 4118031. Xabaashaa baaraka Allahu fiikum hore waxuuga qabta. Xabaasha 11aad waa 3347. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ka mas-uulahaa. Nambarkaaguna waxa weeye waa 3800306. Xabaashaasi waxay u baahan tahay in deg deg wax looga qabto. Baaraka Allahu fiikum. Xabaasha 13aad waxa weeye waa 3251 weeye nambarkeedu. Magaca hore ayaa qaldamay, laakiin ina Ibraahim magaca dambe ninka mas-uulka ka ahaa waa magaca aabihii waa Ibraahim. Magaca hore inanka ayaa si yaroo adugu ma garatay magacu aanu saxayn waxu qoray. Telefoonkaagu waa 4401448, 4401448. Baaraka Allahu fiik. Xabaashaasi wax ka qabad bay u baahantay. Xabaasha 14aad waa 2696. Maxamed Maxamed Ismaaciil ayaa ka mas-uula. Nambarkaagu waa 4470125. 14ka xabaalood, baaraka Allahu fiikum, ayaa maanta u baahan in wax laga qabto. Xabaalahan waalidkeennii baa ku aasan, dadkii aynu jeclayn baa ku aasan. Waxaanu ku dhiirinaynaa dadka khayrka badan leh ee aanu magacyadooda sheegnay iyo tirooyinkooda. Xabaalaha dad joogay baa wax ka qabtay xabaalihii dumay qaarkood, laakiin iyaguna meelo badan oo kale ayaa runtii ciiddii laga qaado oo laga baqanayaa runtii haddaan ciiddii dib loo buuxin in kuwa kale waxay gaadhaan. Dadkeennana waxaanu u sheegaynaa marka wax laga qabanayo xabaalaha waa inaanad xabaal kale biyo ku furin. Maxaad soo kordhisay haddaad xabaashaadii hagaajisay oo aad xabaal kale ciiddeedii soo qaaday ama aad biyo ku furtay? Waxba maad soo kordhin. Dadku waa wada dadkeennii, waa dadkii waajibka ay nagu ahayd inaynu u shaqayno, ifii aakhiraba lagu liibaanayey. Waa xuquuqda asaasiga ee runtii ay nagu leeyihiin. Marka ballankeenna waxa weeye in loo soo dadaalo, si wanaagsan wax looga qabto, ciiddana u soo qaado oo annaguna waxaanu ku dadaalaynaa dhowr loor oo ciida inaannu keenno oo aydan ciiddan meesha gudaheeda ee keenaysa inaa god kala samaysaan ama xabaal kale aa ku furtaan. Dhibaatadeeda aynu yarayno oo ama ciidda dibadda uga keena ama allahuma salli calaa sayidina Maxamedin ciidda meesha la dhigo ugu shaqeeya. In badanna waannu idinkala hadalnay xabaalaha dumay 90% waa xabaalihii deyrka loo sameeyey. Deyrkaasi biyuhu u qabanayaa masaafadii aynu ugu tala galnay xabaasha ayuu qayb dhan ku darayaa oo runtii xabaalihii iyo dhulkii ilan dhulkao dhan xabaala ka dhigi maynee dhulkiibuu soo yaraynayaa. Waar labankaaga iska hayso, wastaadka aad ku dirayso kharashkeeda iska hayso. Biyo shubkaa caadigaa imanka kuwa dumay 90% waa kuwaasi.
Kuwii dhagaxa caadigaa lagu habeeyey waa sidoodii weeye. Dadkeennaa wanaagsan Ilaahay dembigooda ha dhaafo, qabriga rawdatan min riyaad iljanna Ilaahay uga dhigo. Innagana runtii maalinta la qawanye la qaatan yahay Ilaahay haynoogu dembi dhaafo camalka aynu Ilaahay dartii u qabanayno. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.